Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shacbiga Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaalada iyo musuq maasuqa. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa magaalada Guraceel ku booqday cutubyo ka tirsan ciidanka u diyaar garoobay dagaalka khawaarijta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Kenya uga qeyb galay kulan looga hadlayay dagaalka khawaarijta iyo sidii jaaliyadu ay uga qeyb qaadan lahayd. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka, boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, intaynu u gudbin warkii oo faahfaahsan, haatana qadar wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo, waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay. Waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday, dulinimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umbaan ku dhex jirayna annaguna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay shacbiga Soomaaliyeed inay ka fogaadaan qabyaalada iyo musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey maruu ka qeybgalaya.
Maanta waa maalin duco. Waxaynu ka qaadanaynaa cibraan ka qaadanaynaa tacsida. Waxaan la qabaa intii dirtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo usradaba u dirtay. Waxaa runtii inooga sheekeeyey taariikhda xaajiga intii la soo noolayd ee la shaqaysay ayaa iyagana inooga sheekeeyey. Wax wanaagsan bay ka sheegeen. Maalintii hore la aasayana waan sheegay oo waxa inoo furani waxa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay u barin Ilaahay u naxariisto iyo wanaaggaas laga sheegay inaan kaga daysanno oo aynu ka qaadanno. Waxaan intaa ku dari lahaa laba kelimo. Maanta mar haddii aynu kor taagannahay geeridii xaajiga, waxaa lagama maarmaanaa inaynu isu dardaaranno, culimaduna siday inoola hadashay towbada, inaan towbad isu dardaaranno iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Dadka Soomaalida ah marka la yidhaahdo towbada, inta faraha badan qofku waxyaabaha ee uun waxaa loo maleeyaa qofka ka dhaca shaksiyan ama dembiye mucayana oo la yaqaano oo qofka si gaara uga dhaca, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inaynaan weli fahmin dembiyada dowladnimadeennii dilay, dadnimadeennii dilay, ee dhibaatada inagu ah inaan ka toobad keenno. Waxaad mooddaa inaynaan weli xaggaas u foofin. Mar walbana waxaan jeclahay inay culimada inagu hogaamiso oo macallimiinteennii ah, bal dadka Soomaaliyeed in halkaas aada xoogga looga saaro. Waxaan rabaa dhibaatada amni darrada inagu haysa ee dowlad xumada inagu dishay ee dhibaatada ilaa hadda ee aada og tihiin meeshaynu taagannahay.
Maxaa inagu keenay weli inaynan aada isu weydiinin? Marka dembiyada dowladdeennii dumiyey ee shacabkeenni isku diray ee ina kala raray ee qofba meel ka tuuray ee 2 milyan ka badan oo qof oo Soomaaliya qaxooti ka dhigay, waxaynu u baahannahay inaan ka toobad keenno. Kow waxaa ka ah qabyaaladda. Inaan qabyaalad ka toobad keenno aan u baahannahay, oon Ilaahay dartiis uga tagno bahasha, oo meesha Ilaahay dhigay aan dhigno, oo aan ka dayno meesha aan inagu dhignay. Taas waxaa weeye waa qodob. Waxaa kaloo muhiim ah, ama dowlad u shaqee, ama aabbi iyo hooyo noqo, ama private u shaqee, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa boolida inay iska ilaaliyaan iyo xaaraanta, corruptionka in la iska ilaaliyo. Si kale haddii loo dhaho afka casriga, in musuq maasuqa la iska ilaaliyaa loo baahan yahay, oo aan ka toobad keenno, oo aynu dad xalaasha quuta inaan noqono. Waxaynu u baahan nahay danta caamkaa ee naga dhaxaysa, ee ummaddan ka dhaxaysa, waan naqaanaaye, danta caamka ah ku xadgudubkeeda inaan iska ilaalino oo aan ka toobad keenno ayaan u baahan nahay. Ugu dambays waxaan ayadana ku daraynaa dadka amni darrada ka shaqeynaya Soomaaliyeed oo ay khawaarijta kuwa noqday ugu horreeyaanna, dembiga weyn ay ku jiraan ee dhiigga muslimka la daadinayo ugu horreeyana inay ka toobad keenaan u baahannahay. Kulligeen waxaan u baahannahay inaan toobad keenno on Ilaahay usoo noqono. Waxbaa inaga qaldamay. Wixii inaga qaldamay sixitaankiisu wuxuu ka bilaabanayaa inaan Ilaahay la heshiinuu ka bilaabanayaa, inaan dib u soo noqonno oo aan isu soo toosinaan noqon. Markaan intaas samayno ayay siday culimmadu sheegeen ayaan waktigaynu dhimanayno ayaynu faraxsanaanayna. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, idinku dheerayn maayo. Jasaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Gurceel waxa ay ku booqdeen cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo u diyaar garoobaya dagaalka khawaarijta. Wariyahana Cabdulaahi Warsame ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo uu weheliyey wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta degmada Guriceel ku booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutada 27aad ee Abudujaana oo ka soo laabtay fasaxyo gaaban oo ay ku jireen, kuwaasi oo hadda u diyaarsan inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalka. Ciidankan oo lagu kulmiyey xerada Harqaboobe ayay madaxdu kula dardaarmeen inay libin ka keenaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, kuna daysadaan geesiyaasha maalmihii lasoo dhaafay casharada lama ilowaanka ah u dhigay khawaarijta. Wasiirka difaaca dalka Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa ciidankan ku sifeeyey kuwo laga sugayay inay khawaarijta kala soo baxaan godadka ay naflacaariga kula dhuunteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa meel walbo oo ay joogaan shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan. Waxaan ku ammaanayaa sida qadarinta leh ay ugu soo samreen muddada dheer ay furimaha taagnaayeen. Haddana waxaan rabnaa inta dhiman dhammaystirkeedii in loo soo taagnaado, gaar ahaan guutadiinnan deegaanadan hadda aan joogno oo ay maaragta ugu horayso meel 100 kilomitir aan dhammayn oo khawaarij joogto. Waxaa laidinka rabaa inaad ka fogeysaan shacabka, ka fogeysaan ummadda, ka fogeysaan iyaguna godadka ay ku jiraan laga soo saaro. Saaad la socotiin, waayihii hadda ugu dambeeyey waxay ku soo hareen godadkay ku soo hareen. Meel tuulaa ama ceela ood khawaarij ugu tagaysa male, godad ay ku dhuumaalaysanayaan oo sidii maaragtaa xayawaanka qaarkiis ayay madaxyadooda ka soo jeedaan. Inaad ka soo saartiinaa lidinka rabaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ugu dambeyn khudbad dhiirigelin, dardaaran iyo tusaaleyn ah u jeediyey ciidankan ayaa sheegay in ballantu tahay in saacadaha soo socdo iyo maalmaha xiga ciidankan ay ku kulmaan goobo laga keena guulo hor leh.
Haddii fasaxii noo soo dhammaaday, annagu dee fasax wuxuu ka mid yahay dagaalka. Waa inuu lasoo nasto, loo soo nasto, dabadeedna intay shaqada sii hayaan geesiyaal kale oo ciidamada qalabka sida ka mid ah iyo bulshada Soomaaliyada hubka qaadatay. Hadday idinka iyo ciidamo kaleba iyo inteenaan ayayna sugaysaa. Waajibkeennaan gudanaynaa, waa ku dhaqaaqaynaa, hawshaynaan gelaynaa insha Allah.
Waxaan keliya soo dardaarmaynaa hal qof waktina naga dhimi mayo, waktina lagu dari maye, si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno la dagaalanka khawaarijta sida rag hore uga soo baxeen. Wallaahi inaan dagaalan loo dhimanayn, dagaal la'aana la noolaanayn. Hadday taladooda tahana qof nagama hareen ee waxay awoodaan baan jirin. Maantana iyagaa gabaabsiya, kumanaan kumanaan daadsan yahay, meydkoodu daadsan yahay dariiqyada, haddana gebagaba jooga. Waxaa noo ballana Ilaahay idankii magaalooyin kale iyo meelo kale oo maanta ay kusii dambeeyaan inaan ku damaashaadno, ku dabaaldegno, dalkana ka xorayno, guul iyo gobonnimona Soomaali gaarsiino. Halka kaliya maahan, deegaanadan kaliya maahan, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed geed kamida intay joogaan waa galayna haddii laa yidhaah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi dalka Kenya waxa ay uga qayb galeen kulan looga hadlayay dagaalka khawaarijta iyo sidii jaaliyadu ay uga qayb qaadan lahayd. Waryaheena Maxamed Kaafi Aadan ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kulanka looga wada hadlay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka dowladda ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka, iyagoona soo dhaweyn kadib sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab.
Salaan kadib, shirkaani maanta wuxuu ku saabsanaa xildhibaanadii matalahayey ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida. Waxaynu soo dhoweyntooda matalaadii aan ku lahayn muxuu ahayey oo aan u dhiibanay sida sharafta leh uga soo baxay, oo ayagoo waxa weeyaan 62 sano qaarkood waxa weeyaan ambaashatoorro ay ahaayeen, masena waxa weeyaan difaacii wax ka galeen oo dadka ay abaabulahayeen, maantana halkan ay u yimaadeen in qof magaalo jooga iyo mid baadiye jooga iyo mid wax garanhaya iyo mid wax haysta in laga qayb qaato muxuu ahaayey dagaalka lagula dagaalamahayo nimankaas naf iyo maal iyo sharaf iyo diin midna aan dhowrayn. Waxa weeyaan nolol lama wada noolaan karo, in ayaga la waayo ama annagana la waayo maahane nololi ma jirto. Sidaa daraaddeed waa ku soo dhowaynaynaa, waana ka aqbalnay.
Waxay tahay xildhibaanadayada soo dhoweyntooda waxa weeye qaaliga nagu ah ayuu shirkaani ku saabsanaa, iyo maseejka la dirahayo dadka beesha Mudug ka soo jeeda meel kastoo ay joogaan. Beesha Mudug dadka ka dhashay meel kastoo ay joogaan baaqoodu wuxuu yahay khawaariijta in loo midoobo, xoog loogu bixiyo, xoolo lagu bixiyo, qof kasta oo 10 sano gaarana uu ka qayb qaato halganka khawaariijta waddanka Soomaaliya iyo degaanka Soomaaliyeed iyo degaanka Mudug la yidhaahdo iyo Galmudug oo dhan looga xoreynayo. Qof kasta oo beesha Muduga waa inuu ka qayb qaataa.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanaha sharafta leh doorka ay ka qaateen xoreynta dalka iyo inay muujiyeen matalaad dhaba.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dabanacad iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii dambe ku sugnaa furumaha hore ee dagaalka looga xoreynayo maleeshiyada Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolada dalka, ayaa kaga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya soo dhoweynta, waxaana ay ugu baaqeen inay dowladda garab ku siiyaan dagaalka gebi ahaanba dalka looga saarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Farxad gaaray noo tahay kulanka maanta, soo dhoweynta iyo miisaanka mugga iyo milgaha leh ay bahda halkan fadhisa ay maanta uga soo qayb galeen soo dhoweyntii weyneed oo quruxda badneed naloo sameeyey. Aniga iyo xildhibaan Dhabancad waa ka mahad celinaynaa, waxaana idin leenahay mahad idinka gaarto. Qof walba oo ka soo shaqeeyeyna waa mahadsantaan leenahay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan jooga oo bahdan ku abtirsada inay deegaanka iyo dalka dagaalka ka socdo ay ka qayb qaataan, dadkooduna ay garab ku siiyaan, dowladda Soomaaliyana lagu garab istaago meesha ay maanta wax marsiinayso. Waxaan aaminsannahay dagaalkan inuu yahay dagaal xaq ah. Waxaan aaminsannahay inuu yahay dagaalkan dagaal lagu kala saaraya Niman duulaan ku ah dadka iyo deegaanka iyo nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Bahda halkan fadhisa aan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Mudug horumarka ka socda oo ay ugu horeeyaan dhismaha dekedda Hobyo oo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey.
Jaaliyaddu inta la yidhi inta ayaguba ay dareensan yihiin unbay ka qayb qaadanahayaan. Waxaa ka mida dagaalka khawaariijta lagula jiro oo hadda ay leeyihiin iska kaaya daaya. Markaan rabaan ku weerarahaya ay hadda iga har, horta wax la yidhahda ma jirto. Hadda waxaa insha Allah marka Shabeelow laga baxa lagu socdaa waa Jawle oo wixii ka haray ay fadhiyaan baa la yidhi haddayba joogaan. Ceel Buur baa ku xigta ama Galhareeri. Dalkan Soomaaliya wada leh go'aanka la gaaray waxaa la yidhi haddii hasha weyne ay biqlayso aaranka maxaa moodaa? Madaxweynihii baa garkii ku baxo dabagaab gashaday. Marka dadka kale waa ku raacahayaa, kuwa aan ku raacinna waa kuwa buka. Waxaa weeye dalka in la xoreeyo weeye. Ma jirto xal la yidhaha aan wada noolaano, wada noolaano khawaariijtu ma taqaan.
Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta duulimaadyada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa qodobka warkaasi inuu hayaa.
Shirkan oo muhiim u ahaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala hawada Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdikariim Cabdow Xeedar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Doctor Axmed Jaamac Cumar, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha diyaaradaha dalka iyo kuwa caalamiga ah ayaa waxaa lagu falanqeeyey shuruucda iyo badbaadada diyaaradaha Soomaaliya. Shirkan oo lagu qabtay gudaha garoonka Aadan Cabdulle. Kulankan oo warbixin iyo talooyin laysku weydaarsanayey waxyaabihii ka soo baxay shirka dhowaan ka dhacay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada hawada Soomaaliya ku sameeya iyo kuwa caalamiga ah inay fududeeyaan, maadaama isbeddel uu ku imaanayo jadwalka, iyadoo dhowaan la filayo duulimaadyo dheeri ah oo caalami ah inay ku soo kordhaan hawada Soomaaliya, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan.
Internationalka shirkii aan South Africa kula soo yeelanay, wixii Soomaaliya looga baahnaa iyo IATA oo naga rabtay dhammaystirka koodhkii oo travel agencyyaasha Soomaaliya ay isticmaali lahaayeen oo aad loogu baahnaa, furihii ay isticmaali lahaayeen tikidhada laga iibiyo waddanka Soomaaliya oo adduunka Soomaaliya dhinaca tikidhada ku xiri lahaa iyo diyuuradaha internationalka ku xiri lahaa Soomaalida, sidii loo dhammaystiri lahaa ayuu shirkeenu ku saabsanaa.
Injineer Mursal Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka SATA ayaa soo dhoweeyey dadaalada duulista Soomaaliya.
Hawsha maanta farxadda leh ee aan ka soo qayb galnay in IATA Soomaaliya koodhkii hore loo soo saxiixay, koodhkii iyo shaqadii la wada hadeertaan bahda travel agenciyada Soomaaliyeed, midowda wakiilada duulimaadka ee dalxiiska Soomaaliyeed, farxad weyn ay u tahay aan la soo koobi karin. Waa shaqadeennii oo maaragtay aan ku ahayn calaal IATA code waddamo kale. Hadda waxay noo noqonaysaa jaanis. Waxaan rabnaa inaan si wada jir uga wada shaqeyna annaga iyo bahda diyaaradaha. Hawshaas waxay u tahay guul Soomaaliya oo dhan usoo hooyatay, khaasatan bahda aviationka. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Cabdikariin Cabdow Xeedar oo gunaanudka shirka hadal ka jeediyey ayaa ku booriyey shirkadaha diyaaradaha, maamulka duulista, ka qaybgalka horumarinta shuruucda dalka, islamarkaana waxa uu u rajeeyey guulo lixaad leh, iyadoo xilligan ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ku horeeya xagga duulista.
Tigidhada Soomaaliya koodhkiisi lagu helayo diyaaradaha Soomaaliya, su-aalo badan ayaan weydiinay oo aada positive u ah. Marka Haddii aad kulligiin iska diiwaan gelisaan, kaliya maaha airline, even travel agencyada haddaa iska wada diiwaan gelisaan, waxaan aaminsannahay growthka and saleska tigidhadana localka iyo internationalka inay aada u maarata u kordhayaan. Marka wixii technicalna waxaan aada u jeclahay inuu idiin explain gareeyey Axmed Macalin, aanad fahamteen dhammaantiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee Soydma ayaa deeq isugu jirta dhar, raashin iyo dawo waxa ay u dirtay magaalada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan. Waryahana Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dirtay 15 baabuur oo sida gargaar raashin iyo dawo iskugu jira oo ku dhow 200 oo tan oo lagu talagalay shacabka ku nool magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha hay-adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, Senatar Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle, Xildhibaan Abuukaate, gudoomiyaha magaalada Jawiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad kooban oo lagu sagootinayay gargaarkaas bini'aadanimo oo lagu qabtay baqaarka hay-adda Sodma. Gudoomiyaha hay-adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hay-adda Sodma inta karaankeeda ay ka go-an tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed xilli laga cabsi qabo daadad ka dhalan kara roobka dayrta.
Raashinkan wuxuu u socdaa degmada Jawiil oo aan ognahay runtii inuu culeys badan ka jiro, abaartii ay culeys badan ku samaysay, fatahaadii culeys badan ku samaysay, hadda oo ilniina la filanayo aan ka baqayno inay go'doon gasho. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo raashinkaas iyo dawadaas la socoto iyo marakaneecada inay dadkaasi ka faa'iidaystaan oo ay si nabada ku gaarto, oo dadkaasi ay aan muddo dheer runtii hay-adda maaraynta masiibooyinku dalka Soomaaliya muddo dheer ay runtii ka shaqaynaysa, sanad ka badan ka shaqaynaynaa, degmadu waa inoo dhimantaha. Marka tii ugu dambaysa naqan mayso insha Allahu tacaala. Senator iyo xildhibaan, madaxda kalentood oo runtii heer dowlad goboleed iyo taliyaal iyo kulli leena aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, guddoomiyihii degmada iyo kulli inay joogaan. Marka aad iyo aad waan idinkaga mahad celinaynaa, waana idin garab taaganna haddii Ilaah yidhaah.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si gaarana looga soo doorta Jawiil oo ka hadlay munaasabadan ayaa dhankooda ka mahad celiyey gargaarka ay hay-adda maareynta u dirtay deegaanada ay matalaan.
Bacdigeed maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan hay-adda Sodma ay nagu wareejiso 15 baabuur oo gargaar ah oo iskugu jiro qeybaha kala duwan ee muxuu ah cuntada, haddii ahaan lahayd bur, bariis, sokor, timir, daawo, muxuu ahaa dhar, wax walba oo ay awoodi kareen ayay maarata isku keen dareen. Waana uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo juhdiga ay galeen dhammaan. Muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda sare ee dalka. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa madaxda hay-adda Sodma oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, noonana garab istaagay muddo dheerna meeshaas wax gargaara maysan gaarin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas tabaalaysan oo dadkeenaan ku betelna baarlamaanka inay ku gaari doonto si nabad ah oo muxuu ah xasiloon oo ayna kana faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynaa in mahad iyo ammaan iyo maarata bogaadin aan idiin hayn doonno muddo badan.
Arrintan waa arrin muhiim, waa arrin bani aadanimo, waa hawl bani aadanimo oo dad yacni tabaalaysan la rabo in la gaarsiiyo. Muhiimada waxaa waaye midda ugu muhiimsan yacni gaarsiintii insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo oo say tahay in ay ku gaarto sida hadda yacni hay-adda yacni shuruucdeeda ama mabaadi'deeda uu yahay, taasaa muhiim ah. Midda kale, dhibaatada meesha ku jirto garashadeeda ay ka jirto, garashada la gartay iyo weliba iyadoo haddana yani raashin keliya uusan ahayn oo daawanaya la jirto oo weliba cudurro badanoo maanta yani ka dilaacayna ay jiraan. Runtii waa mid kaloo ayada nafteedan si gaar ah aan rabno inaan uga mahadcelinno muxuu ahayto hay-adda mas-uuliyiinteeda iyo intii muxuu ahayto arrintaas aad u soo qabanqaabisay baan leenahay jazaakum Allahu khayr. Midda guddoomiye, midda muhiimka waxaa waa hadduu Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala Ilahay hadduu gaarsiiyo oo muxuu ahayto hawsha ayna ku gaarto, waxaa muhiim ah si yacni daahfurnaan leh, si daahfurnaan leh inay hawshaas u dhacdo ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa yacni hay-adda maareynta masiibooyinka runtii dadaalka guud ahaan Xaaladan emergency-ga ay ka hayaan Soomaaliya meel kaste, meel kaste, meel dhowi, meel fogba. Waxaan rabaa mas-uuliyiintooda iyo muxuu ahay to howlwadanadoodaba inaan ugu hambaliyeeyo sida weliba daafurnaanta leh ee hawsha halka sana iyo xoogaaga ay wadeen ay ku hagaayeen. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, hambalyo. Taasoo kolley maamulkiina sare ayay ka socotaa oo intaas daafurnaantaas runtii aa ku magac baxdeen. Waxaan idiin rajeynaa, insha Allahu tacaala, magacaas idiin baxay oo daafurnaanta ah iyo muxuu ahay nadiifnimadaas in hawshiina Ilaahay idinku sii wado. Annagana wixii garab waa idinla garab taagannahay, insha Allahu tacaala.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ciidciidka iyo deegaano kale oo lagala wareegay khawaarijta. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Xoogaga deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran oo iska kaashanayaan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ciidciidka u dhexeeya degmada Mahadaay iyo Califool Dheere, oo ay kooxda khawaarijtu si dhuumaaleysi halkaasi u soo gashay maalmihii lasoo dhaafana ay isku dayeysay in ay halkaasi kusii nagaadaan. Hase ahaatee, sumajeestayaasha xoogaga deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa ku guulaystay deegaano fara badan oo ka mid a Ciidciidka in ay kala wareegaan. Waxaana howlgalkaasi ciidamadii dadka deegaanku iska kaashadeen warbaahinta qaranka uga waramay Abubakar Axmed Cabdulle oo ah horjoogaha xoogaga deegaanka bariga degmada Mahadaay.
Waxaan joognaa maanta deegaanka Cali Fooldheere. Waxaan halkaan u nimiday inaan ka sifayno khawaarijta oo maalmo dhow ay halkaan ku sugnaaday. Waxaan runtii u soo diyaar garownay in aan ka saarno hawdka iyo godadka iyo geedaha ay ku jiraan oo yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Waxaa halkaan isugu yimiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo sheeg xaqudirirka ah. Waxayna diyaar u yihiin mar kaleeta inay iska kiciyaan khawaarijta. Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahayba, waxaa laga xoreeyey deegaanadan muddo sanad laga joogo hadda, ama aan dhihi karno taqriiban 11 bilood. Runtii webiga oo fatahay oo ii sheeg deegaanadan ku fatahay ayaa u suurtogeliya nimankan inay soo laabtaan. Haddana waxaan rajaynaynaa in aan mar labaad aan deegaanadan kasii xoreyno, si ayna mar kale ugu soo laabanna inaan u diyaar garowno oo aan ayaga aan sii ceyrsanno oo aan markaan lagama herayo, insha Allahu tacaala, ilaa laga cirib tiro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka runtii waxaa u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha xaqudirirka ah oo u taagan habeen iyo maalin in ay iska kiciyaan cadowgan saa'ilka ah oo ummadda Soomaaliyeed muddada dhowr iyo tobanka sana dhibaatada ku hayay. Haddii dowladda iyo shacabka iyo isheeg ay iskaashadaan na, waxaan aaminsanahay 100% in cadow kasta laga adkaanayo, mid gudaha iyo mid dibaddaba.
Wargare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in goobaha fara ku-tiriska ee maalinba maalinta ka dambaysa ay u sii qaxayaan looga daba tegayo oo aan looga hari doonin.
Meelo yaryar ay ku jiraan, meelo yaryar oo juqaahay ku dhuumaalaysanayaan. Maalmaha soo socda, berri iyo saa dambena inay soo afjarnaan rajaynayna, insha Allah.
Kooxda khawaarijta ayaa ujeedkoodu ahaa ay u soo galeen Ciidciidka in ay u gudbaan kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a bariga Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfurta Galmudug. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Cali Fooldheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag daawadayaal, weli warkii ayaad nagala socotaan oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawashadiinana waa ku mahadsantihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka shirkadda UNIDO iyo IBS ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalajibinayeen arday dhammaysatay aqoonta waxsoo saarka beeraha. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadda qalinjibinta 40-ka arday ee Soomaaliyeed oo ay si wadajir ah isaga kaashadeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maamulka Bangiga Caalamiga ah ee IBS, hay-adda UNIDO iyo Gaalooge ayaa loogu talagalay inay gacan ka geysato howlaha wax soo saarka beeraleyda dalkeena Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Caalamiga ah ee IBS, Mudane Cabdirasaaq Warsame, oo hadal ka jeediyey munaasabadda qalinjibinta ardayda soo dhammaysatay wadista iyo howlaha dayactirka cagaf-cagafyada iyo wax soo saarka beeraha oo ay iska kaashadeen hay-ado kala duwan oo ay IBS ka mid tahay, ayaa ku booriyey ardaydu in ay sii wadaan wax u qabashada beeraleyda, isagoo sidoo kalena ku ammaanay dadaalkii ay muujiyeen.
Sidoo kale dhammaan asxaabta ka shaqeysa Gaalooga kale hambalyaan u dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo gaar u dirayaa dhalinyarta maanta ka soo kharijtay 40-ka dafcadii ugu horreysay soo kharijta ah. Waxaan rajaynayaa in dhalinyaradaas ay buuxin doonaan kaalin weyn oo dhinaca shaqada ah. Kow, ayay shaqa abuur bay u tahay, kadibna qalabkaas beeraha cusub ee la keenay ayay, maxaa la yidhahdaa, waxay u tahay inay cilad bixiyaan.
Agaasimaha ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdixaliim Cismaan, ayaa sheegay in ardaydani la filayo in ay wax ku soo kordhiyaan shaqa abuurka nolosha qoysaska danyarta ah iyo ganacsatada iyo ganacsiga yaryar ee dalka.
Runtii maanta aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijkan oo ay ku qalin jibinayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee hadda jaamacado ka soo baxay, laguna tababarayay farsamada wadista cagaf-cagafyada iyo hagaajinta iyo dayactirka sida loo hagaajiyo cagaf-cagafyada Soomaaliyeed. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan kasoo qayb galo. Muhiimaddiisuu leeyahay, wuxuuna qayb ka noqonayaa shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, horumarka dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale inuu kor u qaado nolol maalmeedka qoysaska iyo bulshada Soomaaliyeed runtii.
Doctor Ibraahim Dhaqane oo ah khabiir dhinaca beeraha ah ayaa sheegay in ardaydan aqoonta iyo cilmiga ardaydan ay heleen ay ku soo aadeen xilli ay taagan tahay fursad loo baahan yahay in wax loogu qabto, islamarkaana dib loogu soo nooleeyo wax soo saarka beeraha dalka.
Wuxuu geliyey juhdi aan qof bini aadan oo kaleeto aanu gelin, laakiin qofna keligiis wax ma qaban karo. Waxa uu intaa ku gaaray waxay ahayd supportka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, supportka UNIDO, supportka IBS. Marka haddii aanan wada jir wax loo qaban, maanta dhallinyaradiinaanu ma qalin jibiseen.
Cumar Cabdiraxmaan Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka shaqada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gabagabada munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalinjibisay fursadan waxbarasho, isagoo u rajeeyey in ay wax ka bedelaan hanaanka dhiirigelinta beeraleyda dalka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale, waan idiin hambaleynayaa dhalinyaro. Muddadii aad dadaalka iyo juhdiga aad soo wadeen inaa maanta guusheedii taagan tihiin oo aad guulaysateen, waa idinkugu hambalyeynayaa. Cilmiga aad barateen waa xirfad, xirfaddana waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in lagu shaqeeyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad xirfaddiina dadkiina iyo deegaankiina iyo dalkiina ha wax ugu qabataan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Ardayda qalinjibisay oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaysay culumta ay barteen ayaa ballanqaaday in ay ka dhabeeyaan kor u qaadista wax soo saarka beeraha dalka oo uu isbeddel ku dhacay xilliyadii burburka, iyadoo haatan uu socdo dadaal la doonayo in dib loogu soo nooleeyo wax soo saarka xagga dhulka ee looga faa'iidaysanayo beeraha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaale, haatana akhbaaraadka dhinaca dibadda. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Axadda maanta ah ka digay inuu dhaco dagaal dheer oo adag xilli dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ay ku dhinteen Boqolaal qof labada dhinac kadib markii weerar lama filaan ah kooxda ay ku qaaday Israel Sabtidii. Dagaalkani ayaa ahaa kii ugu dhiiga badnaa muddo tobanaan sano ah ayaa ka dhacay kadib markii Xamaas ay shalay qaaday weerar gantaalo loo adeegsaday dagaal dhinaca dhulka, cirka iyo badda ah. Ciidamada Israel ayaa sheegay inay weerarkaasi ay ku dhinteen dad badan oo 200 oo Israa'iiliyiin ah kuna dhaawacmeen 1000 qof, halka askar ayna isugu jireen askar iyo weliba rayad iyo dad la afduubtana ay ka mid ahaayeen. Saraakiisha Gaza ayaa sheegaya in duqeymaha xooggan ee Israel ay ku hayso dhulka xeebaha ay ku dhinteen ugu yaraan 256 oo qof, iyadoo ku dhawaad 1788na ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee Lubnaan, islamarkaana taageerada ka heshay Iiraan, ayaa sheegtay in tiro badan oo madaafiic ah iyo gantaalo ah lagu hayo ay ku ridi doonto fariisimaha Israel ee aagga xuduudaha lagu murusan yahay. Ciidamada Israel ayaa goor sii horeysay sheegay in madaafiic ay ku garaaceen koonfurta Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya rasaas kasoo dhacday deegaanadaasi oo aysan sheegin kooxda weerarkaasi geysatay. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa in kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina barnaamij intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.